Ninka ayn halkan ka wada arki doonaa waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo murugaysan uuna ooya boqoradii bakhtiday ee Ingiriiska.
War ileen balaayo lama qarsado. War ninkan Xasana gaaladu markay u yeertaan intaysa hoolka gelin miyay dileen oo garaaca?
President Macron of France, who said he had come to, as he put it, partage, to share the pain of the people of Britain.
24-kii saac lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu haystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan Soomaaliya ay ku haystaan kilib la wareejinayo ama sawir la wareejinayo, sawirkaasi oo dadkaas ay ku sheegayaan in uu u sujuuday meedka boqoradii geeriyootay ee dalkaas Ingiriiska. Arrintaasi ayaan sida saxda uga hadli doonaa. Ugu horeyn bitaa gudageli muuqaalkan, haddii aad tahay qof cusub nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Warbixino walba halkaa kala socotiin maaha adigoo subscribe saarin, sidoo kale muuqaalka like garay inaad iska baxdid, waqti baa soo gala muuqaalka. Marka si aan ula socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Haddii warbixintan aan guda galno, 24-ka saac lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida waxaa haystay sawir ay dad badan wareejinayaan ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxaa u sujuuday meedka boqoradii Ingiriiska oo toddobaadkii hore ku geeriyootay dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka qayb galay aaska ayuu ka qayb galay ama barodiiq loo sameynayay. Marka sawir baa la isku haystaa, dad qaarna waxay leeyihin waa Photoshop, dadka qaarna waxay leeyihin Photoshop maaha oo waa sax. Baraha bulshada waxaa haysto sawirkaasi madaxweynaha Soomaaliya dad badan oo caan ah oo iskugu jira wariyaal, youtubeley, fanaaniin ayaa arrintaasi la yaab lagu falceliyey.
Ninka ayn halkan ka wada arki doonaa waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo murugaysan uuna ooya boqoradii bakhtiday ee Ingiriiska. Maalmo kooban ka hor ayay ahayd goor.
Shiine Culay oo aad wada garanaysaan waxa uu soo dhigay page-kiisa sawirkan oo uu kusoo dul qoray "Bala kugu ciyaadhay" ayuu dhahay, "Bala kugu ciyaadhay", yacni sawirkan ayuu ula jeedaa. Sidoo kale dadyow tiro badan ayaa arrintaani ka falceliyay. Horta qof kastoo nafsadiisa isagaa leh, arrintan aniga kuma dambaabi karo. Dad qaar waxay leeyihin Photoshop waaye, dadka qaarna waxay leeyihin Photoshop ma. Ani ahaan intaas Photoshop ka aqaano, haddii ra'yiga ka dhiibto, Photoshopka waa dhib badan yahay, waa ku dambaabaysaa. Mararka qaar ma ogaa kartid waxayna Photoshop yihiin inay sax yihiin, balse ummadii Soomaaliyeed oo dhan waxay ku dhegan yihiin madaxweynaha oo ay leeyihiin wuxuu u sujuuday meyd. Dhab ahaana Soomaalida waa dad keliya ugu hadal heynta badan, yacni wax walba waa ay hadal hayaan, wax kasta oo dhacay Soomaalidu agtooda ugu yaraan waxay wadwadayaan 48 saacadood, kadibna waxa way iska dhigayaan.
War ileen balaayo lama qarsado. War ninkan Xasana gaaladu markay u yeertaan intaysa hoolka gelin miyay dileen oo garaaca? War yaa maxaa ka oysiinaya? War gaaladii naagta walaale.
Sidoo kale waxaa ka baaqday aaskaasi barodiiqda loo sameynayay inuu ka qayb galo madaxweynaha Turkiga, ma uusan aadin Rajab Tayyip Erdogan. Haatana warbixinta la fiirsada.
Hogaamiye sare oo muslin ah oo aada loo filayay munaasabadda aaska boqoradda ayaa daqadii ugu dambeeyey la ogaaday inuu baaqday. Waxaa aada loo hadal hayaa waa baaqashada madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka baaqday munaasabadda aaska boqoraddii geeriyootay ee UK Elizabeth laba, oo la sheegay inuu ka mid ahaa madaxda waaweyn ee la filayay inay goobjoog ahaadaan. Erdogan ayaa la sheegay inuu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda sababa aan la caddaynin, laakiin waxaa la warinayaa inuu u baaqday sababo la xiriira xayiraadda xagga gaadiidka ah ee lagu soo rogay madaxda kasoo qayb galaysay aaska, gaar ahaan marka la eego isticmaalka diyaaradooda gaarka ah, sida laga soo xigtay wargeyska Jamhuuriya ee kasoo baxa waddanka Turkiga.
The President of the Republic of Turkey and Mrs. Erdogan, Your Majesty.
Good morning.
Erdogan ayaa la sheegay inuu boqoradda horey ula kulmay laba jeer, waxaana uga tacsiyeeyey geerideeda dowladda iyo shacabka Britain kadib markii uu soo baxay warka sheegaya geerida boqoradda. Waxaana kadib uu sheegay in laga yaabo inuu ka qayb galo aaska boqoradda, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inuu isagu ku matalayo dalkiisa kana qayb galayo aaska boqoradda. Dowladda UK ayaa u sheegtay dhammaan madaxda kasoo qayb galaya aaska boqoradda inay soo qaataan diyaaradaha dadweynaha halkii ay ku imaan lahaayeen diyaaradooda qaaska ah, waxaana sidoo kale la xadiday tirada dadka ku helinaya madaxda aaska boqoradda.
Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa dhankeeda waxay warinaysaa in sababaha u baaqday Erdogan ay tahay xayiraadda xagga socdaalka ah ee lagu soo rogay madaxda, isaga oo ka baqay, sida la sheegayo, in lagu bahdilo munaasabadda ama hoos loo dhigo maamuuska uu lahaa, kol haddii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo keliya uu yahay qofka loo ogolaaday inuu soo qaato diyaaraddiisa khaaska ah, islamarkaana isticmaalo gaadiidka gaarka u ah ee ilaaliya madaxweynaha. Erdogan ayaa hadda ka hor sidan oo kale sameeyey shirweynihii Qaramada Midoobey ee looga hadlayay cimilada adduunka ee ka dhacay Scotland oo ka mid ah waddankan UK sanadkii 2021-kii, waxaana uu daqiiqadihii ugu dambeeyey baajiyey safarkiisa kadib markii la sheegay in shaqaalihiisa iyo ilaaladiisa loo diiday inay kasoo qayb galaan shirka. Madaxweynaha Turkiga ayaa la warinayaa inuu ku sugan yahay magaalada New York ee wadanka Maraykanka, halkaasi oo ah xarunta Qaramada Midoobay, waxaana la sheegayay in lagu arkay dariiqyada magaalada New York isagoo lugeynaya oo dadka salaamaya, waxaana uu ka qayb galayaa shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka furmay ama ka socda magaalada New York.
Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama madaxweynaha Turkiga uu ka baaqday aaskaasi loo sameynaya boqorada Ingiriiska, inuu Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, isaga inuu ka baaqda ayay ahayd, ayay leeyihiin dadka qaarkood. Taasna ma xumin hadduu ka baaqan lahaa gebi ahaanteedba. Horta Soomaaliya wax walbo Ilaah ayaa og. Sawirkaana wareejinaysaan laga yaabaa inuu Photoshop yahay, haddii uu sax yahan Ilaah ayaa og. Marka ku dambaabina madaxweynaha, ku xushmeeya inuu madaxweynihiina yahay. Ani kulli madaxweyne walba xafiiska joogo waa taageeraa, midkood doona ha noqdo, because ma wanaagsan mucaaradnimo iyo qofka in lagu dhegnaado, isagana uma wanaagsan inuu meed u sujuudo. Ani ahaan ra'yigeeda ka dhibto. Okay, ugu dambeyn markii waxaa soo baxay kadib, gabar Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliyeed siba dhalinyarada waxay siisay talo la yaab leh ayaa siisay, taladaas oo ah amba ay ku sheegayso in mustaqbalka dalka dhalinyarada gacantooda ku xiran yahay. Gabadhaasi taladooda quruxda badan ee soo jeedisay bay la daawada.
Asalaamu calaykum. Message-kan waxaa iska leh wiilasha Soomaaliyeed ee Africa jooga, dhalinyarada, the youth aan la hadlaya, youth, dadka yaryar ee dhalinyarada ah. Fariintan iga qaata. Waxaan ahay qof aada khubrad u leh, wadamo badanna soo martay, qurbahana intaasoo sano ku nooleed. Waxaan rabaa aniga wax badana iga baran kartaan in dhalinyarada dadkii idinka horreeyey idinkamay taxadarin, wadankii waa idinka burburiyeen, caafimaad iyo waxbarasho iyo waxaan ku leeyahay dhaqaale iyo shaqooyin midna idimay siinin, midna idiinma taagin. Waxa idin taageen nacayb iyo dagaal iyo waxaan ku leeyahay dad inta lagu duulo lasoo dilo, laandheero la isku bixiyo. Waxaan rabaa dadkaas inay ammaan iska siisaan. Waxaan rabaa inaad dad noqotaan naftooda iyo dantooda ku mashquulsan. Waxaan rabaa dhalinyaro inaad istaagtaan, isku tashataan, dadkaana aafaraha ka qaa. Adduun weynaha waxaa waaye dadkoodii ayaa, ma aragtay, jidka usii xaaqay. Dhalinyarada dadkoodii, ma aragtay, dowladahoodii aa ka taxadaray. Waxaan ku leeyahay aabaha ayaa ilmihiisa ka taxadaray, laakiin idinka waxaa waaye khasaare ayaa idinku dhacay. Waxa waaye waa laydin burburiyey, wadan amni ahna waa la idin diiday. 30 sano haddaa jirtid, most likely waxaa waaye maad arag, ma aragtay, nabad maad arag. Marka waxaan rabaa inaa intaa istaagtid, aad waxaan ku leeyahay shaqooyinkana aad ka faanin. Shaqo allaale shaqadii kugu soo aada, reer hebel baan ahay, shaqadan ma qabto, iska daa. Waxaan rabaa inaad gym-ka iyo meelaha activity-yada aad iska xaadirisid. Waxaan rabaa in aad ka fogaatid meelaha jaadka, balwadda, waxaan ku leeyahay fadhi ku-dirirka, waqti dhumiska, waxaasoo dhan isaga tag. Waxaan rabaa in maaragtay marna aad any shaqo oo shaqo kasta, wadamadan aniga aan joogo intaasoo sano aan ku noolaa, qofna shaqada kama faanto. Shaqada waxaa waa PhD ninka haysto haddii kusoo aado shaqo, ma aragta, any shaqo wuu qaataa. Marka shaqooyinka qofka jahliga ah oo qofka ma ayaa shaqooyinka ka faana. Maxay dadka idhahayn? Waxba kaama gelin. Waxaa la rabaa in adiga lugahaaga aa ku istaagtid, aad self sufficient noqotid. Wax ayi shaqe kaasoo horbaxda ka shaqee, gym-ta ka xaadir, masaajidka ka xaadir, cilmiga Islaamka iyo diinta baro, kuna dhaqan. Dhaqanaa lagaaga baahan yahay. Reer hebelaa aniga ahayo, saan isaan anaga sameynaayo. Waxa mujtamac oo dhan waxay sameynayaan haday qaldan yihiin ha ka daba qaldin. Adiga naftaada, ma aragtay, example u noqo. Shalay meeshaa taagneed ha taagnaanin, ma fahmino, ha niyad jabin. Naftaada dhis, jirkaaga dhis, labiso, nadaafada ku dadaal, jaad iska ilaali, khamre iska ilaali, drugs iska ilaali. Waxaan ku leeyahay nin nadiif a noqo, saa berito xaas wanaagsan iyo ilmo qurux badan aa usoo saaratid.
Adduunka meel walba aa ka joogtid, hana soo tahriibin, ha soo tahriibin.
Daawashada muuqaalkan kadib, wixii ra'yigaaga, taladaada iyo waxaa ka dhihi leedahay muuqaalkan commentiga.